La iima sheegin inay dowlad wadatay, la iima sheegin in Muqdisho micnaha rag kaloo cusub ee dadka afduubtay inay ka soo baxeen. Muqdisho waa caasimad, layskuma afduubto. Awood uma lahan in qof micnaha gurigiisa in loogu tago laga wato, cid awood u leh ma jirto. Muqdisho waa lais yaqaanaa. Amniga Muqdisho haddeertaan soo noqdo waad aragteen. Amniga Muqdisho hadda aad u adkaaday, caasimadda amnigeeda aad u adkaaday. Tii aniga igu soo dhacdana afduub ma aheen, waan idin xaqiijiyey. Afhayeenka booliiska hortiisaaba ka soo muuqdaba, soo ma aha? Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka koolkaas saarnaa waan yaabay markii la ii sheegay ninkii Juuma ahaa inuu Muqdisho joogo oo gurigii Qadar rag ay kala baxeen oo la la'yahay meel allaala iyo meel loola cararay iyo meel la geystay. Okay, si loo wada hadlayay, yar ka mid ahaa dhalinyarada markaasi annaga gruubkana la saarneyd ee aan u malaynayo inay Muqdisho joogaan, koolka badan taleefonka wax yar life ku jira, in dhalinyaradii annaga koolka ila saarneyd mid ka mid ah wuxuu yidhi 10 daqiiqa hal i sugo, anigaa soo xaqiijisanayay. Koolkaa sii saarneen, arrinkaas sii fahmayey, waa la soo ogaaday. Wiilkii wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID, CID da magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Ani waaba shoogaba, waxaa is yidhi goorma Muqdisho soo gala Juma? Maxay tahay dilkan iyo waxaan haddana la sheegayo? Taasaa la yaabay. Idinka haddeertaa saa ii daawanaysaan, saa ula yaaban tihiin, aan anigana markaas ula yaabay sidai wax u jiraan. Ogowna weli dowladda marka habeenkaas yarkaas uu soo hadlay gruubka dib ugu soo laabanayo oo dhahayo waa soo xaqiiqsaday CID una ku xiran yahay. Ogow aniga weli waxaa igu taagnaa micnaha ninkan walaalkaa ah wax laga sheegaya ma runbaa, ma dil buu soo geystay mase wuu iska socday? Laba mawduuc oo kala noqotay. Aadaan u yaabay markii la soo xaqiijiyay lahay CID da ayuu ninkaasi joogaa uu ku xiran yahay, dowladdana weli ma soo bandhigin. Midiya aad ula yaabay. Waxaan arkay rag badan oo live up soo galay. Ilaahay wuxuu qadarayba in waagii markuu beriyey in dowladdii Muqdisho ee Soomaaliya ay soo bandhigtay sawirkii Juuma oo taliska booliska hortaagan oo lasoo qabtay oo lagu eedeynayo qoraal ku xusan in uu dil soo geystay. Allahu aclam. Horta waxaa leeyahay Kaysow, Lii Caato dowlad ma aha. Lii Caato shuutihii micnaha dadka xukumayay maxkamadda saarnaa ma ahani, cadaaladda qaadayay. Waxyaabaha Kayse uu igu aflagaadeeyey, hooyadayu gaaray, wax badan uu igu aflagaadeeyey, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray, qoomiyad dhan ama qabiil dhan oo ogaadeen ah ayuu madaxa ii geliyey. Saas ha ahaatee ayagiiba waa ogyihiin inuu Lii Caataba qalad ku lahayn arrinkan. Walaalkay Juumana markuu hadda Muqdisho soo gelayey iguma soo degin, imana soo wicin, laakiin waxaa maqalkayga ahaa gurigii Qadarkeeyo inuu tegey. Anigoo Lii Caata aan oo hadda life ku jirana ma hubo xitaa in gurigii Qadar lagala baxay, ma hubo, laakiin sida la sheegayo gurigii Qadara lagala baxay. Marka aada u mahadsantihiin 7.3K ay daawanayso. Waxaa idin leeyahay Juma waxba nagama dhexeeyaan aniga asaga, laba nin oo walaalaan nahay oo asxaab ah. Kenyana si fiican iigu soo dhaweeyey. Tripkii hore Muqdisho markuu imaanayna si fiican aan u soo dhaweeyey anigana, laakiin tripkii hore markay qashaashada yar dhaceen, walaalkay wax yar in dhankiisa asaga iyo Qadar miya ma aqaane, mise Qadar qof u dhow ma ogiye, ba inay wax ka dhex dhaceen, in asaga naftiisa lagu seef gareynayey baa u malaynayaa in loo diray oo cabaarna meel lagu hayay oona markaasi Nairobi la geeyo, Nairobi dib loogu celiyey. Walaalkay life uu soo galay meeshii la rabay inuu dhooniyo Lii Caato, walaalkayow waxba kuuma qabo, dembiyaa la isaaraya waagaas, waana soo dhaweysay, waana mahadsan tahay. Si kaloo macquul uga hadlay, meesha uga baxay. Mawduuca hadda taagan, like-ta shaashadda hala garaaco. Aad u mahadsantihiin, 10,000 aa ku dhownahay. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, waa mahadsantihiin. Warka muhiimadiisa aa idin siiya. Marka sida idinka aad waxba u ogeyn, anna waxba aan u ogeyn, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradan u badan. Ani horta Daaroodoo dhan ma qabsanayo, micnaha midlii Daaroodoo dhanaasaan ah, laakiin Kayse waxaa ceeb u ah wiil yar Dhalinyaro oo weligiis alihiis ugu yaraan 9 years, 8 years social media ku jiro, qofna qabsanin, qabiilna ka hadlin, waxna ka hadlin, dadna la dagaalin, inuu usoo fadhiisto uu yidhaahdo: "Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaada, ogaadeenow, ogaada, Juma waa haddaan isbuucaan la toogan, isbuucu kalea la tooganayaa, waxaana ka dambeeya Liicaatiyo raggan kaloo Habar Gidirta." War haddaa ku leeyahay Kaysow, nin Habar Gidiroo sacda ahay haddaa ku leeyahay, walaal soo dhowow, nin Habar Gidiroo sacda ahay, laakiinse weligay alleeyahay nin ila saaxiibo dhabarka kama toogan niyo, ma fahmaysaa? Ma garatay? Midda kaleo kaa maqanna waxaa kuu sheegayaa, marka aad isku dirayso Ogaadeen iyo Sacad ama Ogaadeen iyo aniga markaan isku keendirayso, waxaan ku leeyahay Liicata laftigiisaba maxaa ka og tahay muxuu yahay? Maxaa ka og tahay wuxa uu yahay? Yaraantiisii wuxuu amaad ogeyd, hadda wuxuu yahay amaad og tahay? Kaysow, kolley waxaa kuu sheegayaa, biiraa cabtaa, biir, biir, biir aa cabtaaye, waxaa cabtaa mataqaanaa vodka iyo Red Label cab iyo Heineken cab, lama ku dhasho wase. Runtaa kuu sheegaaye, naagiyo naag ku dhalay waxaana waxba ka ogeyn, dembi ay ku soo saarin. Yurubaa joogtaa, khamri faqiireed cabtaa, khamri faqiireed, adiga dhanaa khamri faqiireed cabo, biiraa cabtaa, biir. War vodka cab oo Red Label cab oo sida ragga live u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Intaasaa hooyaday ceenaysa, waana kaa aamusay, istakfurla, wayna iga dhacdee. Marka waxaa kuu sheegaa, biira inaa cabto waa cabaadaysaa, waana ku ogahay, waana ku ogahay. Red Label iyo vodka iyo intaba iyo Heineken ba cabitaanada la sheegayo waaweyn ee caana ee Yurubta iyo gaalada cabaan iyo kookaynta sanka laga qaataba, intaba ma isticmaali kartid. Yaa $2 iyo $3 oo biira inaad soo cabtaa, live usoo gashaa, ha lagu daawado oo keliya. Qof aana dembi lahaynna dembiba waa saartaa. Ilkahaagana waa ogahayo, labada u dambeyso halkaanay madmadow, markaasay xarabtidoo liveka aa ka baxdida bixisaa lahay, galaas galaas bi ku dhex jira ku dhex ridaa. Liveka markaa soo geli rabtidna ilkaha gashataa lahay oo madowga naclaa ku dhalay. Dembi aanan lahayn dusha iga saareen, naagii oo naag ku dhalay. Waa kaa yarahay, nin kaa yarahay, nin weynaa tahay, odaya dhoocilaa tahay. Markaasaa inaad live iska soo gasho waxaana waxba aada ka ogeyn, waxaana aniga aad soo weydiinin, waxaadan iga waraysan. War waa ila soo xariiri kartay sidai ayagaba ila soo xariireen, tolkiisii ay ila soo xariireen ay ila soo xariiri kartay. Maxaa ila soo xariiri weysay? Sidee wax u jira? Maxay ii dhihi weysay? Liicaataa waday, Liicaataa saan yeelay. War Liicaata goormuu dowlad noqday? Liicaata goormuu dowlad noqday? Juma hadday run tahay, waddanuu dembi ka soo galay, waddankanuuna imaaday, Muqdisho imaaday, sida loola baxana, sida loola baxa, sida la sheegayna, sida macquulgal ah ma ahayn. Ciidan waaweynkaana la baxay, maadaama ninkaas uu dembi soo geysta la leeyahay. Walaalkay waxaa leeyahay horta, insha Allah, waxaa leeyahay walaalkay horta in la iska qabto siduu asaga sheegaya. Qofkan biirka caba, Kaysow, biira cabtaaye, waxaan kuu sheegayaa waa la soo qabanayaa isbuucan baa haddii la toogan, isbuuca dambe waa la tooganaya. Halahaasoo dhan ma Habar Gidirdaa ka baqee? Halahaasoo dhan ma Habar Gidirdaa samaynayso ka baqee? War Muqdisho sharciyaa leedahay, dowladay leedahay, nidaamay leedahay, waxay ku socotaa baaritaanay ku socotaa. Beebeenna qofka tiirka looma geeyo, naagyo naag u dhalay. Runtaa kuu sheegaa Kaysow, dartaa live usoo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay inaana live xitaa aana soo geli lahayn. Ee biirta aa cabtay ee dhaadhaanka kaa dhigay adigoo nin weyn oo weliba 52 jir ah. Waraa Daahir Cali Sow oo intaasoo sano live ku jiray aan wax ka qaadi lahaada wax. Markaasa waxaa u soo jeesatay dhalinyarada yaryareed ee Habar Gidirteeda sacadkeeda. Haddaa kuley anaa hadda usoo jeestay, fucking Habar Gidir sacda ahay. Ninka aan leedahana Juma ay igu direysana, Lii Caataa wadayna oo guriga ku sirqoolayna oo dowladda u dhiibana oo ogaadeen ogaada hadduu dhintana Lii Caataa dilay iyo Habar Gidiraa dishana, ogaadeen iyo ana wax noo dhexeeyana ma ogid. Haddaana kuu sheegaya, Lii Caata dhinacna wuxuu ka yahay, haddaa kule dhinaca wuxuu ka yahay kuusii sheegaya, dhinac waxa uu ka yahay kuusii sheegaya aadan ogeyn. Nin ogaadeena oo colyahana oo turcaddaa oo bakarcaddaa oo Gaarisa dega oo Buulmasuuri ka degana u ahay. Biira cabtaa, sharmutadii ku dhashay hooyadaaba wase. Adba hooyaday waa cunaysa, ma hooyaday ka fiicantaa? Naag naag ku dhalay, istakfirullah, hooyadii kiise. Dee runtaas ku sheegno, ma dowlad baa noqday? Ma dowlad baa noqday? Ma dowlad baa noqday? Liicaataa soo qabtay, wuu waday. Birina waa la tooganayaa, birina saan baa la yeelayaa.
Haa, ogaadeen, ogaada, ninkaas hadduu idinka dhinto oo la toogto, Liicaataa ka dambeeye. War Liicaat ma dowladda Soomaaliya xukumaa? Sootuu salame habeen horeba sharciga soo istaagayey, la wareysanayey, afhayeenka booliska wareysanayey. Maxaa iga ogtaa aniga? War waxaan waa ku qaxa wallaahi. War niyo biirka cabti iska dhaaf, biira cabtaa sida Yurubaa joogtaayey, cabitaanada waaweyn ku raaxeyso. Naagii oo naag ku dhalay mase waxaa is leedahay adoo life ku jiraa geesgees u dhacaysaa. Cabitaanada waaweyn ee 200 oo doolara iyo 150-ka doolara soo gado, biirta urta urka badan leh aa cabaysid ee dhaadhaanka kaa dhigayso, ee markaa lifeka ka baxaydina labadaas ilkood aa baxsanaysa ee aa biyaha ku dhex ridanayso iyo afka soo xiriiri leed sida ragga wax kugu sheegi lahaa, wax kugu fahansiin lahaa. Waryaa, hal sano ku dhowaad, hal sano ku dhowaad, hal sano ku dhowaad social media toos ma isticmaaliniyo. Runtaa kuu sheegaa saaxiib, ma fahmaysaa?